Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum واعلموا أن الله فرض عليكم صيام شهر رمضان وشرع لكم قيامه، فقال في كتابه الكريم: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah addoomihiisa muslimiinta ee saalixiinta ee muwaafaqiinta ugu nicmeeyey in Ilaahay uu yeelay mawaasim wa awqaat lilcibaadaat, xilliyo iyo wakhtiyo cibaadaad gaara Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyey, taasoo ah maxadaat litasawud ilaa liqaa'i illahi tabaaraka wa tacaala, kaalmo addoomuhu ay uga sahay qaataan Ilaahay maalinka la hor istaagayo, qof walbana lagu abaalmarinayo wuxuu sameeyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, mawaasimta iyo xiliyada waxaa ka mida shahru Ramadaan. Ilaahay baa soomkiisa inagu waajibiyey, inaynu cibaadada ku dadaalana inoogu yeedhay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Khayr qofkii doonaya soo qaabil, bimacnaa ku dadaal cibaadaadka noocyadooda kala duwan. Qofkii shar damacsana ee naftiisu ugu baaqayso ona gaabso, Ilaahay daraaddi uga tag sharka naftu ay doonayso, hawadeediiyo waxay doonaysana ha raacin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, soomka Ramadaan dadka muslimiinta ee soomaya isku darajiya isku martabad kama taagna. Inqasama annaasu fii sawmi shahri Ramadaan ilaa aqsaam wa kaanuu fiiha calaa maraatib wa darajaat. Qaybo ayay dadku u qeybsan yihiin, martabad iyo darajo kala sarreeyana waa kala taagan yihiin. Waxaa ka mid ah addoomaa Ilaahay man yasuumu Ramadaana iimaanan waxtisaaba, mid soomaya bisha Ramadaan. Waxaa soomka ku riixaya ee ku kalifaya waa iimaan Allah uu rumaysan yahay, faralnimada soomka uu rumaysan yahay, waxa lagu helayo uu rumaysan yahay, waa ajar doon. Ilaahay buu subxaana wa tacaala kaga doonaya ajar uu jannada ku galo, naartana uu kaga badbaado, Ilaahay raxmadiisa iyo naciimkiisana uu ku gaadho iyo raalli ahaanshihiisa. Dadka waxaa ka mida man yasuumu caadatan, mid caada ahaan uu soomaya oo dadkoo sooman markuu arka raacinaya, laakiin iimaan riixaya aanu jirin, bal waxaa laga yaabaa inuu jeclaan lahaa bisha Ramadaan soomkeeda inaan la waajibiyeen. Waxaa ka mida dadka qaar aan soomka Ramadaan ajardoon aanu soomahayn ee u soomaya, waa lagula yaabi doonaa haddii aada soomi weydo maalinka Ramadaan oo aada wax cunto ama aada cabto wixii qofka sooman loo diiday inaad samayso. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka muslimiinta ahi sidaasoo kale waxay ku qeybsan yihiin nooca ay u soomayaan. Waxay culimmadu sheegaan dadka sooman inay saddex qaybood yihiin. Qeybta koobaad waa man yasuumuuna can shahwati alfarji waalbatn, waa kuwa ka soomaya wixii naftu ay jeclayd ee calooshu ay doonayso, waa waxa la cuniyo waxa la cabo, iyo shahwadii farjiga oo mucaamaladii ninka iyo xaaskiisa udhaxaysay. Intaas ayay ka soomayaan, laakiin kama soomayaan wax kastoo Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey. Iyagoo sooman bay been sheegayaan, iyagoo sooman bay wax khiyaamaynayaan, iyagoo sooman bay wax xadayaan, iyagoo sooman ayay laqwi ku hadlayaan, iyagoo sooman ayay dadka isku dirayaan, iyagoo sooman ayay cid dulmiyayaan. Famaa saama minhum ila albatnu waalfarj, wax xubnahooda ka midoo soomay ma jiro caloosha iyo farjiga mooyaane. Inta kaleba waxay ku diran tahay oo ku mashquulsan tahay wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey.
Kuwaas buu ku dabaqmayaa qowlka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, sida Axmed uu ku wariyey musnadkiisa biisnaadin saxiix: ruba saa'imin xaduhu min sawmihi aljuucu waalcatash. Fara badanaa mid sooman oo soomkaa wax kale aan ka dheefin oon ka faa'iidin gaajo iyo haraad mooyaane. Aada iyo aad bay kuwaasi u fara badan yihin. Waxay ka soomeen wixii Ilaahay marka hore u xalaaleeyey ee maalinka Ramadaanu loo diiday, waxaanay isticmaalayaan oo ay dhex dabaalanayaan wixii xilli kaste iyo wakhti kaste Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey, oo Ilaahay daraaddii in looga taga ay ka mid tahay cibaadaadka u waaweyn, sida uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wattaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Waxaa lagaa xaaraantimeeyey naftaada ka ilaali, masaafa ha idiin dhaxayso, dadka ka u cibaado badan baad noqon doonta. Waa arrin lagu cibaadaysta muxaramaadka in laga tago. Kuwaasi waa kuwa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man lam yadaci zuura waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin baatilka, hadduu hadal yahay, hadduu ficil yahay, hadduu mid qalbi yahay, hadduu yahay mid ay xubnuhu sameeyaan, iyo ku dhaqanka baatilka qofkaan ka tegin iyo ku hadalkiisa, Ilaahay baahi uma qabo inuu ka tago wuxuu cunayey iyo wuxuu cabayey. Ujeeddada soomka loo sharciyeeyey maaha in Ilaahay u baahday wixii adigu aada maalinka Ramadaan cunaysay iyo wixii adigu aada cabbi lahayd. Ujeeddadu waa adiga in lagu hufo, ujeeddadu waa in adiga lagu tarbiyadeeyo, ujeeddadu waa inaad iimaan siyaadsato, ujeeddadu waa inaad toosnaan iyo diinku dhaqan aad ka dhaxasho soomkaaga, ujeeddadu waa inaad aakhiro u sahay qaadato, ujeeddadu waa inaad naftaada islaaxisaad hagaajiso. Lacallakum tattaquun buuhi Ilaahay isagoo caddaynaya ujeeddada soomka loo sharciyey. Waxaynu odhan karnaa dadka noocaasi ahi waxa ay sameeyeen ma dhaafsiisna inay bedeleen wakhtiyadii ay wax cuni jireen ee wax cabbi jireen. Hadday quraacan jireen 6da subaxnimo, horey u yaro rareen, magaca suxuurna way u bixiyeen. Haddii ay qadayn jireen qaarkood casarka ka hor ama casarka kadib, dib bay u yaro rareen, wakhtiga maqribka ayay ka dhigeen. Waxaa xaalkooda iska bedelay waa takyiiru mawaaciid ilakli washurb, waa inay bedeleen wakhtiyadii iyo xilliyadii ay wax cuni jireen waxna ay cabbi jireen. Kuwaasi waa kuwa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay khasaareen oo Ramadaan inta ay usoo gashay aan loo dembi dhaafin. Waayo Ramadaan kamay dhaxlin dembiyada iyo macaasida inay ka tagaan, wixii hore uga dhacayna inay Ilaahay daraaddii uga toobad keenaan, halkiibaabay ka sii wadaan, waabay siyaadiyeen oo way kordhiyeen. Qolada labaadee dadka sooman ka midi waa man yasuumuun can ilmufatiraat wa can kulli maa xaramahu Allahu subxaana wa tacaala. Waa kuwa ka soomay wax allaale wixii soom burinaya la yihi maalinka Ramadaan daaye, oo shahwatu lbatni waalfarji ah, iyo wax kastoo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey fii Ramadaana wa fii gayrihi. Soomku waa in xubin kastoo jidhkaaga ka midi ay soomto, sida Jaabir ibni Cabdillaahi uu yidhi, oo ay ka soomto waxa Ilaahay uu xaaraantimeeyey. Soo yihi Cumar radia allahu canhu: laysa asiyaamu min aldacaami waasharaabi waxda, walakinahu min alkadibi waalbaatili wallagwi waldulm. Soomku maaha inaad ka soomto waxa la cabiye waxa la cuno oo qura. Soomku waa inaad ka soomto beenta, soomku waa inaad ka soomto dulmiga, soomku waa inaad ka soomto laqwiga, hadalkaan diintaada waxba ku kordhinayn oon iimaan kuu siyaadinayn iyo Alla ka cabsi, ajarna lagaaga qorahayn, adduunyadaada xalaashaana waxba aan ku tarahayn oo waxba aan ku siyaadinahayn. Soomku waa kaas buu yihi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Kuwaa laftoodu may gaadhin darajadii laga rabay. Darajada saddexaad waa ahlulixsaani fi lcibaadaat, waa kuwa Ilaahay ixsaan ku caabuday, waa kuwa intaaba ka soomay wixii ay farjigu doonayay, wixii calooshu ay doonaysay iyo wax kastoo Ilaahay u xaaraantimeeyey. Laakiin waxay dheer yihiin kuwa ka horeeya, quluubtooda ayaa soomtay.
Quluubtoodu waxa ay ka soontay inay xataa ku fikirto oo ay ku hamido oo ay go'aansato ama ay jeclaato waxyaabaha liita Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa u diiday. Quluubtoodu waxay ka soontay can itacalluqi bidunya, adduunyada inay ku tacalluqday, ku xidhanto, oo adduunyadu ay ka mashquuliso usahay qaadashada aakhiro iyo gudashada waajibaadka iyo xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonka waxaa anfacaya maalinka qiyaamo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la horgeeyo. Saamat quluubuhum can kulli dalik, quluubtoodu waxaasoo dhan way ka soontay, waxay ku tacalluqday quluubtoodu ay ku xidhantay maalinka ay sooman yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Iimaan baa quluubtooda camiray. Maxaa keenay, yaa cibaad Allah, dadka soomani inay sidaa u kala duwanaadaan? Qof walba inaga mid inay naftiisa ha qiimeeyo, darajadee buu kaga jiraa liiska kuwa sooma, martabadee buu ka taagan yahay, halkuuse ka gaadhay, soomkiisu waa noocee? Waxaa sidaa u kala duway dadka sooman waa iimaanka, aliimaan aladi fii quluubihim, iimaanka quluubtooda ku jira ayaa dadka kala duway, isaga ayaa isdhaafiyey. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay addoomihiisa mu'miniintaahi inay kala darajaad iyo maraatib sarreeyaan, arrintaasina ay ka dhalatay iimaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu arrinta noocaasiya uu ku celceliyey. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina wa minhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqu bilkhayraat. Dadkii addoomaha Ilaahay ahaa ee kitaabka la dhexaashiiyey, alqur'aan alkariim, Nebi Maxamed loogu soo dhiibay, Ilaahay wuxuu yihi waa saddex nooc. Nooca koowaad waa daalimun linafsih, wax Ilaahay ku faral yeelay buu dayacay ama wax Ilaahay ka xaaraantimeeyey buu sameeyaa, iyadoo qalbigiisana iimaanu ku jiro, laakiin waa iimaan daciifa oo aan shaqadiisii qabsan, oo qofka khayrkiiyo wanaagga aan ku hagin oon ku riixin, xumaanta iyo sharkana aan ka xakamayn oon ka celin. Wa minhum muqtasid, kuwa dhexdhexaystay baa jira. Culimadu waxay yidhaahdeen faralkiibay guteen, xaaraantiina nafta way ka ilaaliyeen, wixii ka dhacana si deg degay uga toobad keenaan, walaakinahum muqasiruun fi aadaa'i alnawaafili waasunan fi tarki almakruuhaat. Waxayse ka gaabiyeen oo kuwa ka dambeeya ay kaga darajo hooseeyeen, sunnayaal lama yimaadaan. Salaadaha faralku tukadaa, sunnayaal ma tukado. Ramadaan wuu soomaa, ma soomo waktiyada kale. Cibaadaad sunnaa ma leh, cibaadaadka sunnaha baana ka badan cibaadaadka faralka. Waana fursad Ilaahay addoomihiisa uu siiyey nuqsaanta faralka ka gashay inay ku kabtaan ay ku dhammaystirtaan. Wakhtigan faraha badan ee addoonka soo marayana inuu addoonku ku buuxsado oo uu kaga faa'iidaysto wax sahay aakhira u noqda, oo maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hor istaago uu ku farxo. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, waxaa addoomaha kitaabka la dhexashiiye mu'miniinta ka mid a kuwa khayr oo dhan u horeeya, farallada ilaashadaan, xaaraantay naftooda ka ilaaliyaan noocay tahayba, iyo macaasida iyo khilaafka amarka Ilaahay iyo nahyigiisa. Sunno oo dhan waa ku dadaalaan. Wax allaale wixii makruuh ahaa ee laga fiican yahay, xaaraan bayaanu noqon oo qofka aan dembiba looga qorin, waa iska ilaaliyaan. Hamigooda u weyn waa hamul aakhira. Waxa u badan ay ku fikiraan waxa sahay aakhira u noqonaya. Waxaan adduunye arkayaan ama ay haystaan hareerahooda yaalla, waxay u haystaan inuu yahay wax Ilaahay uu u siiyey si ay uga dhigtaan waddo iyo arrin ay u kaalmaystaan Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu abuuray oo cibaadada. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Halkaa waxaa ka soo baxaya, cibaad Allah, xaqiiqada soomku inay tahay iimaanka. Xaqiiqatu sawm waa aliimaan. Qofka iimaankii uu dhammaystiran yahay waajibka ku ahaa, bal taa dhaafay oo kamaaluliimaan almustaxab ku sifoobay, iimaankii waajibkaa intuu dhammaystiray iimaankii sunnaha u tallaabay, fa hada huwa aladii yakmulu sawm wa hada huwa aladii yafuuzu bikhayraati shahri Ramadaan. Kaas baa ka soomkiisu uu dhammaystirmay, kaasaa ka ku guulaysanaya khayraadka iyo barakaadka Ilaahay subxana wa tacaala bisha Ramadaan uu geliyey. Inuu soomka xaqiiqadiisu inay tahay iimaanka, arrimo badan baa tusinaya. Arrimahaasi waxaa ka mid a in soomka bisha Ramadaan uu yahay axadu arkaani aliimaani sita, lixda tiir ee iimaanku uu leeyahay mid ka mida inuu yahay tiirka afraad. Shahaadateynka iyo salaada iyo zakada ayaa ka horeysa, waa tiirka afraad, xajkuna uu ka dambeeya. In arkaanuliimaan soomka lagu daray oo markuu malaku Jibriil rasuulka weydiiyey ma liimaan, uhi aliimaanu an tumina billah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay iimaanka uhi atadruuna ma liimaan? Saxaabadu yihi allah warasuuluhu aclam. Wuxuu yihi aliimaan wa an tashhada an laa ilaha illa ana muxamadan rasuulu llah wa tuqiima asalaa wa tu'ti zaka wa tasuuma ramadaan. Wa xadiidu Cabdillahi bni Cabaas wafdigii reer Cabdulqays ku saabsanaa. Taas waxay tilmaamaysaa xaqiiqada soomku inay tahay iimaanka. Waxaana arrintaasi ay waajibinaysaa qofka muslimka ahi bisha Ramadaan markay usoo gasho shaqada u badan uu qabanaya ay noqoto inuu iimaankiisa dib u eegis uu ku sameeyo. Halkuu taaganya iimaankiisu, wax kastoo iimaanka daciifiya inuu dhinac isaga baydhiyo, wax kastoo iimaanka ziyaadiyo kordhiyana inuu ku dadaalo. Wa asal allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqana lidalik wa an yakfira lana kula danbin wa an yuwafiqana likuli khayri waxasanati wabaraka. Aqulu qawlii hada wastaqfir allah lii. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya kama amarakum bidalikum rabbukum, faqala fi kitaabihi alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xidhiidhka xoogga badana ka dhexeeya iimaanka iyo soomka iyo xaqiiqada soomku inay tahay iimaan, waxyaabaha tusinaya tilmaamaya waxaa ka mid a in nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka soomkiisu inuu nafciyo waxtar u yeesho oo loogu dembi dhaafo uu shardi uga dhigay in waxaa soomkaa ku kalifay ee ku qaaday ee ku riixay inuu yahay iimaan iyo Ilaahay oo ajar uu kaga doonayo. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida xadiid Abi Hureyra ku sugan: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka maalmaha Ramadaan sooma oo iimaan u sooma, yacni alxaamilu lahu cala asiyaami huwa aliimaan, waxaa soomka ku kalifayaa waa iimaan. Caadatan u soomi maayo, ujeedo kalena u soomi maayo, wuxuu u soomayaa iimaan. Iimaan baa soomka ku qaadaya iyo ixtisaab waa inuu Ilaahay ajar kaga doonayo. Wixii dembi hore uu sameeyey waa loo dhaafaa buu uhi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Markuu nebigu ka hadlayey salaada qiyaamuleylka, salaatuleylka Ramadaan la tukado, wuxuu yihi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka salaatuleyl tukadaa habeenada Ramadaan, iyadoo waxaa salaadaa ku kalifay ee ku qaaday ee ku riixay u sababay uu yahay iimaan iyo Ilaahay ajar uu kaga doonayo, Ilaahay wuxuu dhaafaa wuxuu dembi hore u sameeyey. Idan yaa Cabdallah, xaqiiqada soomka Ramadaan waa iimaan. Iimaanka xoogga saar. Iimaanku isagaa sabab kuugu noqon doona darajaadka iyo maraatibta kuwa sooman xagga hore iyo qaa'imada iyo liiska halka u sarraysa inaad ka gasho. Isagaa sabab kuugu noqon doona inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Isagaa sabab kuugu noqon doona inaad ka soomto wax kastoo Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyey, xataa qalbigaagu inuu ka soomo inaad ku fikirto, aad ku hamido waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala jeclayn, ama Allihii ku abuuray inaad kaga mashquulsho adduunyo, xuquuqdiisana daraaddeed inaad u dayacdo. Kobci iimaankaaga, kordhi iimaankaaga, ziyaadi iimaankaaga, dib u eeg iimaankaaga. Markaasuu soomkaagu waxtar yeelanayaa oo adiga saameyn uu kugu yeelanaya.
Oo isaga laftiisu isagoo iimaana haddana iimaanu kuu siyaadinaya oo kuu kordhinaya, oo khushuucu kuu kordhinaya, alla kacabsi, oo uu kaa dhigaya qof toosan oo Ilaahay diintiisa ku dhaqma. As'al Allah alkariim rab alcarsh alcadiim an yuwafiqana lidalik wa an yakfira lana kula danbin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ijcalna miman saama Ramadaan siyaama iimaaniya xaqiiqiya waqaama layaaliyahu iimaana waxtisaaba. Allahuma wafiqna lisiyaami shahri Ramadaan wataqabalhu mina ya arxam araaximiin. Allahuma ijcalna miman tuctiqu riqaabahu min annaari fi shahri Ramadaan. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba waalidina wariqaaba almuslimiina walmuslimaati min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nastaciinu bika wanatawakalu calayk. Allahuma acina, allahuma acina cala kuli khayr. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma anzil calayna barakaati alsamaawaati walard. Allahuma anzil calayna barakaati alsamaawaati walard. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min alqaxطi waljuuci walcatashi waljad ma laa nashku ila ilayk. Allahuma arfac ma bina ya rab alcaalamiina min alqaxطi waljad. Allahuma arfacu ya rab alcaalamiin waanzil algayth annaafica ya arxam araaximiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa lagu baaqay xaaladaynu ku jirra waad arkaysaan ee abaareed. Ilaahay baana inaga furan karo, inaga dulqaadi kara. Bani aadam oo dhami hadday isu tagaan awood uma lahaa abaarta inay suuliyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddeeda leh, roobkana Ilaahay baa keena. Waxaa lagu baaqay roob doon in la sameeyo. Ilaahay aynu toobad keeno. Roob doontana danteennaa ku jirtay inaan yaraysan, oo iyadoo roobdoon laynoogu baaqayo iyo inaan howlaheenna adduunye iyo shaqooyinkeenna aynaan ku mashquulsanaan. Abaarta dhibaatadeedu qof walba way taabanaysaa, mid miyi yaal iyo mid magaalo degan, qof walba dhibkeedu wuu soo gaadhaya. Xayawaanaadkay dhibaysaa, xoolaheennay dhibaysaa, oo bani aadamkay dhibaysaa, dhulkay dhibaysaa, dhirta ayay dhibaysaa. Inaynu ka caajisna maaha yaa cibaad Allah, aynu ka wahsanno Ilahay inaynu barino. Haddaynu Ilaahay baryi kari weyno, in roob weydiisan kari weyno, maxaa kale aynu qabsan karnaa ee nafteenna iyo dadkeenna aynu tari karnaa? War qof walowba naftaada xisaabi oo dib isugu noqo. Dembigaagaa laga yaabaa inuu sabab u yahay abaaraha dhacaya iyo xaaladaha adag iyo sicir bararka iyo busaaradaha jira. Ilaahay u toobadkeen oo dadka muslimiinta ee ducafada waxaad ku caawisaa dembigaaga Ilaahay daraaddii inaad uga tagto. Waabaynu soomanno, waa shahr Ramadaan. Soomkuna wuxuu ka mid yahay xaaladaha ducada la aqbalo. Roobdoonta meelaha loo asteeyey ee wasaaraddu ay noo sheegtay, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, dhammaanteen ba aynu isugu nimaadno oo innagoo sooman, innaga oo busaaradu inaga muuqato, oo dharka kiisa quruxda badan iska daayey, oo dharka shaqada oo kale soo xidhay, oo Ilaahay u tawaaducaya oo u tadallulaya oo isu dullaynaya oo khushuucsan siduu Nebi Maxamed ku roobdooni jiray, goobaha roobdoonta aynu nimaadno. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu barino. Ha laysa saamaxo dadka isu cuqdadaysan ee quluubta wax isugu haya. Waxyaabaha ducada in la aqbali waayo, dembi dhaafna uu dhici waayo, sababtoo abay ka mid tahay. Ha laysa saamaxo oo ha lays cafiyo. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Cafiska raaxo adduunyaad ka qaadi doonta iyo ajar weyn Ilaahay agtiisa inaad kaga hesho. Ha lagaa gardaraado, ha lagu dulmiyo, ha lagu xumeeyo, cafi. Cafiska kuma khasaanaysa. Ilaahay baa ajar weyn oo xaddigiisa aanu sheegin kuu ballan qaaday. Ajarka Allaha weyn uu sheego xaddigiisa aanu sheeginna waa mid weyn. Inaad cuqdadaysnaato oo aada qalbi xumaato, adduunyada cidhiidhi aad ku noolaato iyo xusuuso xun oo ku soo marayo xataa cibaadada kaa mashquuliya, aakhirana laba qof oo qulubta iyagoo wax isugu haya isla tegay aada noqotaan ama si aad ku kala dhimataan. Waxaa.
Xataa inaad is saamaxdaan idiin suurtogeli weydo, waxaa kaaga fiican cid walba inaad cafido. Ducada laynaga aqbala aynu iscafino. Qof walowba cidaad qalbiga wax ugu haysa Ilaahay daraaddii u cafi. Waxa adduunye ka kacay iyo ismaandhaaf iyo dheefaha nafta, wixii Ilaahay daraaddiiya, gaalada Ilaahay daraaddii baynu nacan oo cafiyi mayno. Qofka macaasida iyo jaraa'imta iyo xumaanaha samaynaya, xumaantaa awgeed baynu Ilaahay daraaddii ugu nacayna, iimaankiisa iyo wanaaggiisa baynu ku jecella, isaga ma cafiyeyno, waa xaq Ilaahay kaasi. Dembi dhaafna ku waayi mayno, duca in laynaga aqbali waayana ku dhici mayso. Laakiin waxaa laga hadlayaa wixii adduunye ku saabsan iyo ismaandhaaf iyo isku dhaca dadka dhex mara. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu.